Nike, mid ka mid a kambaniyada ugu caansan, sidoo kalena ugu weyn marka ay noqoto qalabka sportska. Waxaa xaqiiqa in qof walbo inaga mida uu xidhay shay ay soo saartay ama ay ku qoran tahay shirkadda Nike. Balse ma aaminaysaa in kambanigan 120-ka bilyan ku fadhiya uu dhisay shakhsi ku guuldarraystay inuu noqdo ciyaaryahan, sidoo kalena kaba ku dhex iibin jiray gaadhigiisa dhexdiisa? Haddaba sidee ugu suurta gashay in kambanigan uu maamulo suuqyada caalamka muddo ka badan 50 sano? Haddaba diyaar soo noqo, sababtoo ah muuqaalkeenan maanta waxaan kuula wadaagi doonaa mid ka mid a qisooyinka guuleed uu soo maray kambanigan iyo sidoo kaleeto weliba bilowgii adkaa uu soo maray. Taariikhdu markaad 1938-dii waxaa tuulo yar oo lagu magacaabo Portland, sidoo kalena ku taalay waddanka Maraykanka, ku dhashay wiil yar oo lagu magacaabo Phil Knight. Waxay ahaataba Phil ayaa ahaa ilaa yaraantiisii mid aad u jeclaa tartamada orodka, sidoo kalena riyadiisa ayaa ahayd maalin uun inuu noqdo orodyahan weyn, asagoona wakhtigiisa iskuulka iyo kollejkaba la arki jiray sida uu u danaynayay, sidoo kalena ay uga go'nayd inuu noqdo orodyahan, asagoona marar badan tartamada kolleejkiisa ku guulaysan jiray. Waxay ahaataba riyadaas Phil ma ayna ku hor istaagin inuu waxbarashadiisii wato, asagoona 1962-dii ka qalinjabiyey jaamacaddiisii. Haddaba qalinjabintiisii kadib Phil waxa uu rabay inuu riyadiisii hore ugu sii socdo, laakiin markan waxaa hortaalay xaqiiqo qadhaadh, sidoo kalena uu ku qasbanaa inuu aqbalo xaqiiqadaas. Xaqiiqadan oo ahayd inuusan marnaba Phil noqon karin ciyaaryahan international ah. Nasiib xumana, dadaal badan iyo tababar badan kadib Phil ma uusan gaadhin heerkii iyo levelkii looga baahnaa, riyadiisiina gebi ahaanba halkaas ayay ku burburtay. Maadaama uu wakhtigaasna 24 jiray, Phil waxa uu aqbalay xaqiiqada inuusan marnaba noqon karin ciyaaryahan. Laakiin midani kama dhignayn maadaama uu ku guul daraysay inuu noqdo orodyahan, sidoo kalena inuu ku guul daraysay gebi ahaanba mustaqbalkiisa dambe. Waxay haataba qalinjabintiisii kadib Phil waxaa kusoo dhacday fikrad uu ka dhaxlay waayihiisii jaamacadda. Fikradan oo ahayd: kabaha Jabaan lagu sameeyey suuqyada ma ka saari doonaan kabaha lagu sameeyey Jarmalka, sidii ay kaamerooyinkii Jabaan suuqyada uga saareen kaamerooyinkii Jarmalka oo kale? Oo Phil markan waxa uu garowsaday sida ay kaamerooyinka Jabaan ee Nikon iyo Canon ay u bedeleen, sidoo kalena ay suuqyada uga saareen gebi ahaanba kaamerooyinka Jarmalka ee wakhtigaas. Sidaasi lamidana waxa uu rabay inuu ku sameeyey kabayaasha ay soo saarayeen shirkadaha Jarmalku, ay ugu caansanaayeen shirkadaha kale ah Puma iyo Adidas. Isla sidaasoo kale Phil waxa uu rabay inuu gebi ahaanba suuqyada ka saaro kabayaasha shirkadaha Jarmalka, waa Puma iyo Adidas, kuwaasoo wakhtigaas aad caan uga ahaa Maraykanka dhexdiisa. Laakiin ogow, middani ma sahlanayn, khaas ahaan marka loo eego qof sida Phil oo kale ah, maadaama uu wiil yar ahaa, sidoo kalena uu isla markaasuun qalin jabiyey. Waxay ahaataba Phil waddo kale ma haysanin aan ka ahayn inuu ku dhaqaaqo fikraddii iyo siduu usoo dhoofsan lahaa kabihii Jabaaniiska, sidoo kalena uu u keeni lahaa waddanka Maraykanka. Middanuuna u baahneed khibrad xeel dheer iyo sidoo kale inaad xidhiidha la leedahay kambaniyada aad wax ka soo dhoofsanayso, taasoo saan wada ognahay uuna Phil gebi ahaanba lahayn. Laakiin maadaama uu Phil ahaa mid ay ka go'an tahay arrintan, wuu ku dhaqaaqay, isagoona raacay halkudhigoodii ahaa "Just do it", isagoona u duulay waddanka Jabaan taariikhdu markeed Novembar 1962-dii, isagoona tegay magaalo lagu magacaabo Kobe, halkaasoo ugu dambayntii indhihiisu soo qabteen kabihii uu raadinayay, kabahan oo laga lahaa kambani lagu magacaabayo Onitsuka Tiger. Haddaba marka laga soo tago kabahan inay aad u qurux badnaayeen, sidoo kale kabahan ayaa ahaa kuwii ugu tayada badnaa wakhtigaas. Waxay haataba Phil isla markiiba kama labalabayn, isagoona maamulkii kambanigaas wacay, sidoo kalena u sheegay inuu rabo inay wada kulmaan. Haddaba Phil asagoon wax khibrada u lahayn dhanka kabaha, haddana siday ahaataba kambanigii uu ku qanciyey inay wada shaqeeyaan, asagoona isku sheegay inuu yahay qofkii kabahooda suuqyada Maraykanka ugu iibin lahaa. Kambanigii Onitsukana aad ayay ugu farxeen, maadaama aynan horey u haysanin wax suuqyada Maraykanka kabahooda ugu iibiya, ayagoona si lama filaan arrintiis kugu waafaqay, sidoo kalena heshiis halkii ku gaadhay. Haddaba Phil America ayuu ku soo laabtay, isagoona sugayay wakhtigii albaabka loo soo garaaci lahaa, sidoo kalena loo sheegi lahaa kabihii aad dalbatay waa kuwan. Waxay haataba wakhtiguu socday, sugitaan badan kadibna ugu dambayntii 1963-dii waxa uu soo degay safarkiisii koowaad, kaasoo ka koobnaa 12 beer oo kabihii uu dirsaday ah. Waxay haataba Phil waxaa sugaysay shaqo adag oo ah inuu iibiyo kabihii. Maadaama uusan haysanin meeluu ku iibiyana, waxa uu bilaabay inuu ku dhex iibiyey gaadhigiisa dhexdiisa, isagoona la istaagaya meelaha garoomada iyo meelaha ay orodyaanadu ku training gareeyaan. Waxay haataba waxaa la gaadhay wakhtigii uu Phil qaatay go'aankii saxda ah, sidoo kalena uu horseedi lahaa guushiisa dambe. Phil waxa uu la kulmay qofkii keliya uu islaa uu ugu aqoon badan yahay marka ay noqoto kabaha sportska iyo weliba khibradda ku saabsan ganacsigan cusub. Qofkan uu ahaa tababarihiisii hore ee jaamacadda, kaasoo lagu magacaabayay Bill Bowerman. Haddaba Billkan ayaa ahaa mid ka mid a tababarayaashii ugu caansanaa Maraykanka wakhtigaas, isagoona tababare ka noqday ciyaaryahano badan oo Olombika ka dheelay. Haddaba Phil kabihii waxa uu la yimaaday tababarihiisii hore ee Bill, isagoona Bill ahaa mid kabihii aad uga helay.
Ayagoona ugu dambeyntii halkii ku Midoobay, sidoo kalena heshiis halkii ku kala saxeexday, ayagoona labadoodii uu mid walba maal gashay $500 kambanigoodan cusub ee ay ugu magacdareen Blue Ribbon Sports, ayagoona lacagtii dalab ugu dirsaday Jabaan 300 oo beer oo kabihii ah, u dhigantay halkii beerba inuu yahay $3.33. Ugu dambeynna safarkoodii waxa uu yimaaday Abriil 1964-tii. Nasiib wanaagna Bill Bowerman oo xidhiidho badan lahaa darteed, isla 3 bilood gudahoodba dhammaan kabihii waa la iibsaday, halkaasoo faa'iido dhan $8,000 ay kasoo xareeyeen, taasoona Phil u sahashay inay soo shaqogeliyaan shaqaaloodii ugu horreeyey, kaasoo lagu magacaabayay Jeff Johnson, ninkan oo u qaabilsanaa dhanka iibgeynta, waana ninka ugu dambeyntii la imaan doona fikradda magaca Nike. Waxay haataba isla 1965-tii dakhligoodii kor ayuu usii kacay, isagoona gaadhay $20,000, ayagoona furtay xafiiskoodii ugu horreeyey. Waxay haataba Phil maadaama u xil saarnaa xagga businesska, sidoo kale Bill ayaa ah mid xoogga saari jiray dhanka hal abuurnimada, isagoona xitaa qoray buug uga hadlayo orodka jogginka ah, buuggaasoo la iibsaday in ka badan 1 milyan oo copies. Maadaama uu qof walba oo buuggan akhristay, sidoo kalena orodyahanna uu u baahan yahay kabaha orodka, yaa kale uu u imaanaya aan ka ahayn qofkii uu buuggiisa akhristay? Midan oo ka dhigtay kambanigooda inuu helayba xayisiin heer sare ah. Intaasoo keliya maaha, Bowerman sidoo kale maadaama uu khibrad weyn u lahaa kabaha, waxa uu samayn jiray in marka uu safar soo degaba uu fiirin jiray qaabka ay u samaysan yihiin kabuhu, isagoona kala dhigdhigi jiray, sidoo kalena eegi jiray waxa ka dhiman iyo sidoo kale waxa lagu kordhinayaba, isagoona marka labaad ay safarka dirsanayaan u sheegi jiray, sidoo kalena warqad ugu qori jiray waxyaabaha ka dhiman, sidoo kalena ay tahay inay kusoo kordhiyaan kabahan, taasoo ka dhignayd inuu isaguba design garin jiray kabaha u imaanaya, taasoona ka dhigtay in 1968-dii mid ka mida designadiisii ay noqdaan kabihii loogu iibsiga badnaa Maraykanka wakhtigaas, kabahaanoona lagu magacaabayay Cortez, ayagoona kusoo beegmay wakhtigii Olombikadii Mexico, taasoo ka dhigtay inay soo xareeyeen lacag ka badan $300,000 isla 1969-kiiba. Laakiin markan waxaa jirtay dhibaato weyn, dhibaatadan oo ahayd in kabii lagu magacaabay Cortez ay guul aad u weyn gaadheen, guushana u horseeday in dalab walba oo yimaada isla daqiiqadiiba la dhammaysto, taasoo ka dhigtay in dalabaadkii dadka ay aad uga bataan kabihii, midanuuna kambanigii dhibaato weyn ku ahayd, sababtoo ah productiga ayagu ma soo saarayaan, waxay ka sugayaan Onitsuka iyo Jabaan inuu usoo diro dalabkii. Sidoo kalena Onitsuka ayaa ah mid aad ugala daaha kabihii. Haddaba waxaa dhacday inuu Phil ka codsaday inuu u baahan yahay dalabaadkii hore mid ka badan, maadaama ay macaamiishiisu aad u badatay. Laakiin arrinta lama filaanka ku noqotay ayaa ahayd in Onitsuka uu gebi ahaanba ka diiday dalabkii. Midda kale uu Phil ku baraarugay waxaasoo dhan ka darneed ayaa ahayd in Onitsuka uu marka ugu horreysaba kabihiisa ka iibin jiray macaamiishiisa kale, isagoona ugu dambayntii hadhaaga soo hadha usoo diri jiray Maraykanka iyo Blue Ribbon, middan uu Phil aad uga xanaajisay. Waxay haataba Phil ayaa arrintii u dulqaadan waayey, isagoona ugu dambayntii go'aansaday inuu la kulmo Onitsuka si uu arrintan ugala hadlo. Laakiin jawaabta uu kulankan kala kulmay ayaa noqotay mid gebi ahaanba lama filaan ku noqotay Phil, ayagoona ugu hanjabay inuu kambanigiisa 51% ka mida ka iibiyo hadduu rabo inuu heshiiskooda sii wada socdo, haddii kalena ay suuqyo kale ku dhex yeelanayaan Maraykanka dhexdiisa, oy asaga iyo kambanigiisana gebi ahaanba ka tala baxayaan. Laakiin Phil ayaa gebi ahaanba heshiiskoodii ku gacan saydhay, isagoona islamarkaana isku diyaariya dagaal. Waxay haataba maadaama uu heshiiskoodii halkii ku burburay, Phil iyo Bowerman waxay go'aansadeen inay iskooda isku taagaan. Maadaama uuna Bill Bowerman ahaa ninkii marka horeba u design garan jiray kabihii hore, maxaa u diiday inay iyaguba iskood u design garaysaan kabahooda qaaska ah? Waxay haataba wakhtigii ay haysteen aad ayuu ugu yaraa, oo waxaa soo dhoweed Olombikadii 1972-dii Munich, islamarkaana waxaa sugayay diyaargarow adag, ayagoona dhammaadkii 1971-dii bilaabay inay ka shaqeeyaan brandigoodii, isagoona shaqaalihii ugu horreeyay ee Jeff Johnson uu la yimaaday magacii ahaa Nike. Intaas kadibna waxay u baahdeen logodii, isagoona Phil soo helay gabadhan oo ahayd ardayad graphic designer, taasoona qiimo gaadhaysa $35 ugu samaysay logodan. Haddaba Phil waxa uu isku keenay dhammaan tiimkiisa, isagoona u sheegay inuu dhammaaday wakhtigii ay u shaqayn lahaayeen kambani kale, sidoo kalena la gaadhay wakhtigay iskood isku taagi lahaayeen, sidoo kalena ay samaysan lahaayeen kambanigooda oo gooniya, ayagoona dhammaantood arrintii guda galay. Waxay haataba waxay shaqo geliyeen goobo soo saarta kabaha, halkaasoo ay iyaguna oo qaabilsanaayeen designka iyo weliba iibgeynta. Ugu dambayntiina taariikhdu markay ahayd May 1971-dii waxaa halkaa ku dhashay kambanigii Nike. Sida uu qof walba qiyaasayeyna, muddo kooban gudaheed kambanigii waxa uu kor u dhaafay malaayiin dollar, ayagoona adeegsaday maskaxdii suuqgeynay ahayd inay heshiisyo la saxeexdaan orodyahanadii ugu khatarsanaa wakhtigaas, taasoona u sahashay inuu kambanigu sannado koobanba ku noqdo kambanigan aan ilaa maanta naqaano, ayagoona 1976-dii soo xareeyay qiimo kor u dhaafay $35 milyan. Intaas kadibna maalinba maalin kasii dambaysa Nike hawada ayay sii gelaysay oo istaag ma lahayn, taasoo ka dhigtay 1986-dii inay dhammaan ka sarmartay kambaniyadii tartanku kula jiray, ayagoona noqday kambaniga isboorti oo ugu weyn gebi ahaanba Maraykanka oo dhan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in guushooda uu qayb ka ahaa heshiiskii ay la gaadheen ciyaaryahankii weynaa ee Michael Jordan, kaasoo kabii ay ugu magacdareen gaadhsiiyey guushoodii ugu weynay taariikhda, kabahan oo isla hal sanaba soo xareeyay in ka badan $100 milyan. Intaas kadib Nike waxay xoogga saartay inay heshiisya la saxeexato ciyaaryahanada magaca leh, kuwaasoo ay indhaha caalamku soo qabanayaan, ayagoona heshiisya la saxeexday Ciyaaryahanada kale ah Cristiano Ronaldo, LeBron James, Tiger Woods iyo ciyaaryahano kale oo badan. Midana u horseeday Nike inay adduun weynaha oo dhan ku fido, ayagoona nooc walba oo qalab sports bilaabay inay soo saaraan, midanuuna ka dhigtay inay booskooda xajistaan ilaa waqtigan aan joogno. Haddaba Nike ayaa ilaa maanta kambaniga sports ee ugu weyn caalamka oo dhan, ayagoona calaamadooda aad meel walba oo adduunka ka mida ku arki karto. Haddaba cashirka uu Phil xagga nagu baraya ayaa ah wax walba oo maskaxdaada ka guuxaya inuu kaa xiga keliya inaad ku dhaqaaqdo. Asagoona Phil buuggiisa ku sheegay, asagoona yidhi: "Qof walba fikradaada ha ku tilmaamo mid waali ah, laakiin adigu weligaa ha joogsanin ilaa intaad waxaas ka dhabaynayso." Waan hubaa qof walba oo inaga mida inay fikrad ka dhex guuxayso. Haddaba aan adiga ku weydiiyey, waa maxay fikrad kaa dhex guuxaysa? Sidoo kale maxaa kaa hortaagan ku dhaqaaqidda fikraddaas? Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawashada muuqaalkan. Fadlan ha ilaawin inaad nagu soo biirto si aad u hesho muuqaalada ugu quruxda badan. Sidoo kalena ha ilaawin inaad Instagramka follow naga soo dhahdo, halkaasoon kugu soo gudbin doona update-yada ugu dambeeyey. Haddaba hadduu muuqaalkan ku cajabgeliy, waan hubaa in muuqaaladii kan ka horeeyeen ay ku cajabgelin doonaan. Haddaadan hore usoo daawan, hadda soo daawo adigoo ku dhufanaya thumbnailka shaashadkaaga muuqanaya. Halkaas ayaa noo ballana.